Waxa ay ahayd maalintii xigtay subaxdii ciidamada SSC Khaatumo ay jabiyeen kuwa Somaliland. Waxaana tegaynaa goobihii maamulkaasi la jafay ka soo abaabuli jiray dhibaatooyinka gobolka Sool. Gooja Cadde, Maraaga, Buundada Boodda iyo dhowr baroodoo kale ayaa magacoodu baahay. Dhulkaas waxaa degnaa guutooyin difaac u ahaa taliskii taliyihiisa la qabtay. Taangiga biyaha oo u ahaa difaaca magaalada u soo xiga waxa ay ka mid ahayd dhowr meelood oo Somaliland bilo xiriira ka duqaynaysay magaalada Laascaanood. Cooshado aa moodo qalwooyinkii maqasha ayaa u ahaa hooy iyo difaac ay fooda geliyaan. Figta sare ee buurta taangiga oo magaaladu si fiican uga muuqatona waxa ay ka xeerteen gabaad, waana halka ay ka soo geli jireen hubka culus. Marka laga yimaado gaboodfalladii iyo toogashooyinkii dahsoonaa ee ay horey u geysteen, duqaynta iyo duulaanka Somaliland ee joogtada ah waxa uu ka soo bilowday Disembar sannadkii hore, waxaana uu galaaftay nafo badan, burbur hantiyeed iyo barakac bulsho. Takanooyinkaas badan oo ay geysteen hore iyo dibba waxaa ugu sii darayd duqayntii joogtada ahayd ee lagu leynayey bulshada ay ka mid yihiin birimageydadii uu ugu dambeeyey Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye. Shacabka SSC Khaatumona waxa ay intaasi ku jireen halgan ay isku difaacayaan oo difaacayaan wixii loo banneeyey inay difaacaan, ilaa laga gaaray subaxdii cajiibka ahayd 25-kii Agost 2023. Waa markii ay ka dhacday kabtay meeday oo ay kala yaaceen ciidamadii Somaliland muddooyinka soo daabulaysay. Dhulkii maalintaa yaab kale laga kiciyey waxaa ka mid ah qaar intii ay degnaayeen aan xoolo daaqin, sababtuna waa inaysan ciidamada doolka ah cidna nabadgelin jirin.
Maasha Allah.
Waa kan baarqabkii geela loo saantay. Saaka waxa uu ku hogaaminayaa Gooja Cadde kadib markii shalay laga saaray Somaliland. Ninkanaa ku wado. Wareer, asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Nabad waa sheegtay, annana waa sheegnay.
Cawskiyo dibaa baad maanta geeli daaqaya.
Haye, Gooja Cadde ma la daaqi jiray? Haye, marka waxa weeye waaba dhul idiin diinaa haddaa ka dhergeysaan. Halkaa geelo aaday waxaa ka sokeeyey baro laga ilaasho oo maalmo tegey muhiim u ahaa talisyada Somaliland. Maraaga engegay aan miriyaxay midna lagu arag maroorinayo, taasi waa heesgeel, laakiin aaggan oo dhan waxaa la yidhaahdaa Maraaga. Waa dhulka indhoweytoba magaciisuna ku dheeraa ee la maqlaayay. Ciidamada Somaliland ayaa Maraaga u xiran yahay, waddadii Maraagaa go'an. Aaggan dhan buuro badanoo ku yaalla waxay u go'naayeen ciidanka Somaliland. Waa dhulkii shalay ciidamada SSC Khaatumo ay ka kiciyeen ciidamada Somaliland ee ay sheegtay Somaliland iyadoo ruuxeedu in ciidankeedii ay kala hallaabeen kadib markii halkan laga kiciyey. Maraagu waxa uu barkantarool ahaa ilaa 2007-dii. Intaas waxaa lagu dhibaataynayey dadka shacabkaa ee ku safraya jidkan. Somalilandse waxaba ay markii dambe xiratay waddadii laga dhaxlay dowladdii milatariga ahayd, taasi oo ay u diiday inay maraan dadku markii dagaal ku bilowday. Halkan waa Gooja Cadde, taliskii ugu weynaa ee deganaayeen ciidamada Somaliland oo ay ka soo abaabuli jireen dhibka gobolka Sool. Waase tii ay dhaceen wixii dhacay markii kuwa SSC Khaatumo ay karin walba kaga soo degeen.
Meeshan waxay u diyaarsaneed Gooja Cadde oo ay kaga duwanayd waa la deegaameynayey. Qorshuhu wuxuu ahaa 5 sano haddeerto, from now 5 sano oo ka bilaabanaysa 2023, 2025 meelaha, 2027, 28 meelaha marka la gaadho, in la yidhahdo ciidanka meeshan waa laga rarayaa, magaalay noqotay, dabeedna magaalay degtay ay noqoto magaalo ay leeyihiin, guryo laga dhiso dadka xaafadaha ah oo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ka yimi xaasaskoodii waxay dejiyaan, hadhowna ay noqoto Laascaanood magaalo la wada leeyahay oo sida dadka hadda deegaanka reeraha degani ayan u gaar ahayn, magaalo la wada leeyahay ay noqoto.
Oo ciidanku xaasaskooda iyo Wixii laga maaganaaba war baa ka dambeeyey. Ciidanka halka degnaana waxaa nolol lagu qabtay saddex guuto oo taliyahoodii ku jiro. Hubku isagu war ma leh. Gooja Cadde marka aad korka eegtid kol waxa ay kula muuqanaysaa inay tahay geerashar oo waxaa ku badan gawaarida iskaraafka ah, markna waxa ay kula muuqanaysaa tuulo, waxaana ku yaalla guryo, holal shirar iyo goobo talisku uu degnaan jiray muddadii Somaliland ee halkan joogtay. Laakiin Gooja Cadde haddii aa in badan maqlaysay, god maaha. Dadka gobolka Sool iyo guud ahaanba kuwa SSC Khaatumo waxa ay u dulqaateen maalmo adag. Waxa ay soo mareen sannado Somaliland ay xukumaysay gobolkan oo loo adkaysanayay dhibaato walba oo ka imanaysay. Xilli dhexe oo ka soo bilowday sannadkii tegayna inta la gilgishay ayaa gulufyadaasi la abaabulay, waxaana uu ku bilowday dhagax tuurkan. Laakiin iminka waxaa la rajaynayaa in noloshii dadku dib u soo kabato, iyadoo ay jirto gacan kale oo difaac oo SSC Khaatumo ay ku sugayso amniga deegaamadeeda. Halkan Aqal Films waxa ay ku sugnayd maalintii garaadadu soo gelayeen.
Ilaa maanta oo guul laga gaaray halganka SSC. Waxaannu halkan ugu soo gudbin doonaa hormo hormo sheekooyinkii aan diiwaan gelinay iyo wixii dhacayay sanadkaas dhan.